Aada dugsiyada aada waa ololaha dib u soo nooleynta dugsiyada waxbarashada ee dooliga ah oo agaasinka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed. 100,000 oo carruur ah ayaa aadaya dugsiyada laga bilaabo 8-da bisha sagaalaad ee 2013-ka. Aada dugsiyada aada waxaa ka faa'iideysanaya 1 milyan oo carruur aan fursad waxbarasho hore u helin.
Ilmaha Soomaaliyeed dartiis hal mar inaan u midoowno, wax walba xagga dhiga, aan isku hehaysana Soomaaliyeed.
Xuquuqda barbaarinta ubadka waxaa ka mid ah inaad geyso goobaha waxbarashada. Tacliinta aad barto ilmahaagu waxay berito anfacaysaa nafsadiisa, taada iyo weliba tan bulshada.
Inaan gaarno waxbarasho lacag la'aana oo tayo leh oo qasab ah oon laga tegi karin, oo qofkay qasab ku tahay iskuulka inuu tago. Taasna waa gaari doonaa. Niyaddeeda, niyadda way noogu jirtaa, himilada way noogu jirtaa, insha Allah, laakiin way kala horeeyaan. Maanta bal wixii aadi kara oo la baraarujin karo, lacag la'aanta ka faa'iidaysan karo, ha tagaan. Laakiin insha Allah waxaa imaan doonta maalin la yidhaahdo waxbarashada waa khasab, heerkay rabta ha noqoto, sida waddamada qaar ay ka tahay. Khasab waxaa ah primary-ga waa khasab, sida annagaba dalkeena ahaan jiray waxbarasho lacag la'aan oo khasab ah. Waa waqtiga waana gaarsiin doonaa insha Allah, waana rajaynaynaa. Marka si marka barnaamijkaas loo gaaro oo xoogga badan leh, agaasinka waxbarashada wuxuu u baahan yahay inuu tallaabooyin badan qaado, oo ay ka mid tahay in agaasinka ruuxiisa la xoojiyo, ay ka mid tahay in barnaamijyo la soo dejiyo, ay ka mid tahay in maaragtay farsamo iyo aqoon loo yeelo xirfadda shaqaalihii wasaaradda, ee muxuu ay ka mid tahay in barnaamij iyo system waxbarasho la dejiyo, ay ka mid tahay. Haddaan marka waxaas la isu geynin, waxbarasho xooggaas la eg lama wadi karo. Marka waxaan rabnaa insha Allah, wararka kusoo koobayaa, waxaan rabnaa laba qaybood ay wasaaradda ama agaasinka waxbarashada xoogga saari doonaa: in agaasinkana la dhiso oo xoog loo yeelo si shaqada uu qaban karo, iyo in shaqada la rabo in dadka la gaarsiiyo loogu shaqeeyo ummadda, taasna la hagaajiyo oo farsamo weyn loo yeelo. Marka agaasinka waxyaabuhu ka soo qabtay iyo waxyaabaha hadda uu rajayn doono, insha Allah waxaad ku maqli doontaan barnaamijka dambe uu noo soo bandhigi doono muxuu aha walaalkan Axmed Khayre. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud agaasinka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku xijinaynaa haddana maanta oo siduu u macneeyey agaasimaha guud waa barnaamijka la yiro jiray Go to School ama aada iskuullada, oo nuxurkiisu yahay in ardayda aan waxbarashada haysan. Aad baa mahadsan tihiin. Waayahay, aad baa mahadsan tihiin soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxda la socota. Haddana waxaan sii wadanaynaa barnaamijkeennii aada iskuullada, oo nuxurkiisa ugu weyn uu yahay ilmaha aan waxbarashada haysan ama awoodin ee bannaanka daadsan in lagu xareeyo iskuulladii iyo waxbarashadii dib loogu celiyo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan kusoo dhoweynayaa haddana hadalka Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada, Doctor Maryan Qaasim, si ay ugu soo dhaweyso madaxweynaha kelmadiisii qaaliga ahayd. Aad baa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Mudane madaxweyne, mudanayaasha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta nala joogto, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arrintan maanta aan u fadhino, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxay taariikhi u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxay taariikhi u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxay taariikhi u tahay Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada. Waxay taariikhi u tahay aniga idinla hadlaaya naftayda, waxay ii tahay taariikhi. Maanta waa maalin taariikhi ah. Dowladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 22 sano burbur kadib waxaa u suurtowday xukuumadda inay soo celiso adeegyadii bulshada, adeegii ugu muhiimsanaa oo waxbarashadii ahayd lacag la'aanta. Marka maadaama dowladda maanta ay soo celisay waxbarashadii lacag la'aanta, dowladda federaalka waxay u tahay maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah, sababtoo ah annagoon dhehaynin ilmo walbee maanta Soomaaliya jooga waxaan geynaynaa iskool lacag la'aana, laakiin mar haddii ay bilaabatay oo ay soo noqotay adeegyadii bulshada kii ugu muhiimsan ahaa ee waxbarashada ahaa, in labada usbuuc soo socda gudahooda carruurtii la sajilayo oo iskoolada u dareerayaan markii ugu horreysay waxbarasho tayaysan oo lacag la'aanah oo dowladda gacanta ay ku hayso, waa iyadana taariikh cusub iyo himilo cusub iyo yididiilo cusub oo ummadda Soomaaliyeed u bilaabmatay. Agaasinka waxbarashada ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada wuxuu u yahay taariikhi dad yar oo kooban oo habeen iyo maalin u fadhiyey arrintan, oo maalin walba la isweydiinaya ma suurtoobi doontaa, riyadoodii iyo dadaalkoodii maanta inay run noqotay, ayagana waxay u tahay taariikhi. Aniga markaan isu soo laabta ka shaqsi ahaan, waxaan rabaa, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inaan waxyar warbixin idinka siiyo Go to School siduu ku bilaabmay ama hindisaha ah aada dugsiyada oo aan maanta u fadhino inaan daahfurno. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo hindisahan aada dugsiyada ama Go to School Initiative maanta Xamar keliya loogama fadhiya, waxaa loo fadhiyaa Soomaaliya oo idil. Maanta xafladtan lamid ah waxay ka socotaa Hargeysa, waxay ka socotaa Garowe, waxay ka socotaa Soomaaliya oo dhan. Marka hindisahan oo ah aada dugsiyada yaa waxaan rabaa inaan waxyar ka taabta siduu ku bilowday, marxaladuhuu soo maray, inta aanan madaxweynaha ku soo dhaweynin. Aniga Maryan ah, markii madaxweynaha federaalka, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ay go'aansadeen inaan ka mid noqdo golihii wasiirada oo la ii dhaariyey Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada, waxaan dareemay culays. Waxaan dareemay mas-uuliyadda la isaaray inay tahay Soomaaliya inaan wax ka bedelo. Soomaaliyada aan dhex taagannahay kuma aan qanacsanayn. Waxaan dareemay waxaa la iga rabay inay tahay oo xilkaas weyn la iigu dhiibay 10 milyan ruux, 10 qof laga soo dhex saaray, ruux ka mida markaan noqday, inay tahay waxa la iiga fadhiyo isbeddel inaan keeno. Aad ayaan u fakaray. Waxaan arkay Soomaaliya burbursan, Soomaaliya dhinacna xagjirnimo iyo isqarxin iyo dhallinyaradeenniyo maalin walba dadkeenna isku qarxinaya, Dhinaca kale qabaa'ilkii oo ishaystoo kala burbursan, dhinaca kale dowladihii adduunka ugu faqrisanaa ee ahaa inay ku nool yihiin keliya wax deeq bixiyaal ay keenaan. Dhinaca kale marka laga hadlaayo dhallaan iyo hooyo inay geeriyoodaan, waddankii ugu sare wax walboo xun oo adduunka la sheegay, dowladihii ugu sarreeyay oo toobka ahaa Soomaaliya inay kaga jirta. Masawirkaas ima cajabinin, kumana farxin. Masawirka aan rabay inaan beddelo oo xilka liigu dhiibayna waa midkaas. Marka maadaama aan dhakhtarad ahay, waxaan ka fakeray marka hore intaana dhihin masawirkan waa beddelayaa, Soomaaliya maxaa sidan ka dhigay? Li'anno ka dhakhtar ahaan marka bukaan la ii keeno, bukaan maalan qandhahayso qufacaaya marka la ii keeno, qandho iyo qufac waxay calaamad u yihiin cudurro aad u badan. Waa inaan helaa diagnosis ama tashkhiis dhab ah, waayo qofkan u qufacayaa uu qandhaysan yahay. Waa markii takhtar fiican aan ahay. Laakiin waxaa alternative aan samayn karaa, wax qandhada ka jabiyana waan siin karaa, qufaca waa reflex, reflexkaas wax suppress gareeya cadaadiyana waan siin karaa anigoon daaweynin. Marka qandhadiina way ka jabinaysaa, qufaciina wuu daynaa, laakiin cudurkii kama tegin. Laakiin dhakhtarka fiican wuxuu baarayaa sababta keentay, sababtaasuu daawadeeda raadinayaa. Marka markaan arkay Soomaaliyada noocan ah ee i cajabin weysay, waxaa isweydiiyey maxaa Soomaaliya sidan ka dhigay? Su-aashaydii jawaab ayaa ii soo baxday. Waayo webiyo iyo badda intaas la eg 3300 oo kilomitar, badda Afrika ugu dheer xeebteeda, malayga nooc walba oo adduunka yaalla ku jiro, webiyadan durduraaya, khayraad dhulka hoostiisa ka buuxo, haddana waa tuugsanaa, dadkaygina baahiyay u dhimanayaan, qaarna qabiilay isu laayeen. Wax macquula ma aha. Maxaa ka dhigay waddanka sidan? Jawaab baa ii soo baxday. Waxaa weeye waa jahli. Hadday laba isdilaysa waa jahli, haddii aan gaajaysannahay waa jahli. Sideen ku gaajoon karaa anoo labadaas webi iyo baddaas leh? Waa jahli. Haddaba jahligii haddaan daaweynin, xal inuusan dhoweyn ayaa ii caddaatay markaan fariistay oon fakeray. Waxaan arkay ama sida la og yahay shalaydii ugu dambaysa qaraxii dhacay waa u jeednay xanuunkuu lahaa intii ku dhimatay. Dadkeennii maalin walba saasay u dhimanayaan. Cunugan isqarxinaya ee labada qabiilka isku dilaysa, intayna dagaalka bilaabin, isqarxiska bilaabin, facaa'ilka xunxun oo dhan intayna bilaabin, madaxooda iyo mindsetkooda yaa waxaas la geliyey. Waa ideolojiya madax gashay, lagu fakeray, ficil loo bedelay. Haddaba wax madaxan lagu fakeray ficil noqday, haddaan qoryo soo qaato ama diyaarado drone ah, ma u malaynayo isbeddel inaan ku keeni karo. Waa meeshii lafteedii inaan target gareeya, wixii aan ka bixiyaa, wixii aan ku bedeli lahaa oo ka wanaagsan aan ku shubaa. Waa maxay? Waa waxbarasho. Waxaan xasuustay markaan dhiganayo madrasada icdaadiga, shicir aan qaatay, shicirka dhan idiinma sheegaayay, beyt aan ka soo qaadanaa. Wuxuu ka hadlayaa waddan Soomaaliya, barwaaqo barwaaqo. Shaacirka siduu barwaaqo u soo waday wuxuu leeyahay: banii watanii ina albilaada faqiiratun bifaqdi rijaali alcilmi waalcilmu nayiru. Waddankii webiyadiisii iyo barwaaqadiisa sheegay, waddanka waa abaar, waa faqiir. Maxaa faqiir ka dhigay? Ma leh dad cilmi leh. Dad cilmi leh haddayna joogin, waddanka horumar ma gaaraay. Marka su-aashaydii ahayd horta intaanan Soomaaliya bedelin, waxaa Soomaaliya sidan ka dhigay, waxaa ii soo baxay kan isqarxinaaya, kan wax burburinaaya, dhibaatada, gaajada, dawarsiga, waxaasoo dhan inay ugu wacan tahay jahli. Haddaba waxay ahayd inaan target gareeya jahliga, oo jahliga aan la dagaalanno, oo bulshada aan wax barno. Markaan dadka wax barno, gaajada way ka baxayaan. Soomaaliya aid basket iyo inay sugto deeqa dibadda ka yimid ma noqonayso, adduunyadana dhimashada uguma badnaanayso, wiil Soomaaliyeedna isma qarxinayo. Laakiin waa in wax la bilaabaa. Inaan wax bilaabo waxaa igu soo dhacday keligay anoo qolkii fadhiya, asbuucii koowaad nala magacaabay, 1 milyan oo ilmo Soomaaliyeed ma ku celin karaa iskool, waxbarasho taya lehna ma siin karaa? Waa cabsaday markii hore, laakiin haddaadan go'aan qaadanin oodan wax bilaabin, waxaa la dhahaa socodka oo milyan miil ama 1000 miil ah, miil koowaad uu ka bilaabmay. Haddaanan aniga wax bilaabin, ruux wax bilaabay male.
Marka waxaa waajib igu noqotay oo aniga isaaran inaan wax bilaabo. Markaan bilaabo oo ikhlaas aan la imaado, Ilaahay aan ugu dhowaanayo, anigana ay iga go'an tahay adduunka oo dhan inuu isku raaci doono inuu i taageero. Arrintii waa bilaabay. Markaan bilaabayay riyadayda waxaan la qaybsaday dadka iigu dhadhow. Dadkii aan la qaybsado o dhan markii hore way iga naxeen, way ila yaabeen, waxay igu dhaheen waxaan waa culus tahay. Waxaan ku idhi ha cuslaato, waxa xilka la iigu dhiibay waa waxaan culus inaan daaweyn karo. Riyadayda marka aniga Soomaaliyada aan rabo waa Soomaaliya sidee u eg? Aniga Soomaaliyada aan rabo oo riyadayda ah oo aan arki kara hadda ii muuqato, lianna maalintii aan dhahayay 1 Million Children, aan dhahayay Go to School Initiative-ka, wax kale ma arkaynin. Waxaan arkayay gabdho iyo wiilal boorsooyin wato classroom galay. Waxaan arkaya iyagoo classroomka dhex fadhiya. Marka picturekaas wax iga soo dhexgeli kara ma jirin. Maantana walilaahi alxamdu, labadan week ilmihii kalaasyadii galayaan. Hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo aniga Soomaaliyada aan rabo. Soomaaliyada aan rabo tan maanta ah maaha. Soomaaliyada aan rabo waa Soomaali dadkeeda nabad iyo barwaaqo ay ku caanamaalaan, waa Soomaali xasilooni ay ka jirto, waa Soomaali isjecel, waa Soomaali midaysan, waa Soomaali ummadaha adduunka hogaamiye ah, waa Soomaali aan u fadhinin deeq dibadda ka timid inay sugaysa. Waa Soomaaliyada aan rabo. Waa Soomaaliya mutacalina, waa Soomaaliya adduunyada kaalin ka qaadata, dadkeeda isjecel yihiin. Soomaaliyadaasaan rabaa. Waa arki karaa, waa ii muuqataa, insha Allahu waana la gaari karaa. Waxaa idiin sheegayaa midnimada hadda marka la raadinayo channel siyaasadeeda la maraa dowladda. Aniga waxaan aaminsanahay inaan waxbarashada u maro, in waxbarashada loo maro ay sax tahay. Waxaan hayaa evidence. Maanta eventkan looga dabaaldegaya Hargeysa iyo Garawe waa initiative wiigii koowaad ee dowladda aan kusoo biiray, aan ku fakeray, dad aan la qaybsaday, team badan igala shaqeeyeen, Ilaahay run ka dhigay. Maanta Hargeysaa loo fadhiyaa, Garawaa loo fadhiyaa. Midnimo ka weyn miyaa taas jirta? Marka waxbarashada waxaan arkaa waxa aan ku soo celin karno midnimada. Go to School Initiative ama hindisaha ah aada dugsiyada, waan aniga hindisihii horaan lahaa, laakiin dad badanaa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey dad badan oo isugu jira dadkii na support gareeyey, wax nagu siiyey, iyo agaasinka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada oo maalin iyo habeen aan seexanin, team isku duuban oo saqiir iyo kabiir, habeen iyo maalin. Wasaaradda markaad gasho, aada dugsiyada, haddaad ka soo baxda, aada dugsiyada. Jimco habeen waa la iswacayaa, wax kale oon aada dugsiyada ahayn lagama hadlaynin. Marka teamkaasna waxaan leeyahay Ilaahay miisaadkooda xasanaadka ah ha ugu kabo. Aniga Ilaahay waxaan ka baryaa oo aan ka baryayaa labada wiig soo socoto carruurta la qaban doono ayagoo parliamentarian ah, ayagoo politician ah, ayagoo Soomaaliya isbeddel keenay, ayagoo dhaqaatiir ah, ayagoo injineer ah, ayagoo khayraadka dhulka ku jira soo saaray. Ilaahay cimrigayga inuu igu sumo aan arko. Haddana waxaan jeclahay madaxweynaha oo nagu sharfay maanta, asagoo muhiimaad fara badan lahaa, haddana noo fadhiya oo na sugaaya. Intaan ka badan ma hadli kari. Madaxweynahan kusoo dhaweynaya. Mudana madaxweyne, kusoo dhawow adoo aada u mahadsan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wasiiradda warbixintii waafiga ahayd oo ay naga siisay barnaamijkan aada dugsiyada, sidii uu ku soo bilowday iyo heerarkii uu soo maray iyo maanta meesha uu marayo. Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin lagu farxo oo runtii ididiilo cusub leh, waa arrin na tusinaysa haddii aan dadaalno waxa aan qaban karno ee suurtagal ah. 0 ilaa 1 milyan waa number ay u dhexeeyaan wax badan. Yacni wasiiradda maalintii loo magacaabay inay noqoto wasiir, ma jirin iskuulaad dowladdu ay leedahay oo furan, ma jirin macallimiin dowladda u shaqaysa oo macallimiintii wasaaradda la leeyahay, ma jirin arday Iskuulka aadaysa oo u aadaya ayagoo aanan muxuu ahaay bisha markay dhammaato $10 laydinka rabaa la leeyahay, ma jirin. Waxaasoo dhan ma jirin. Maanta marka waxay bilow u tahay nolosha cusub oo weliba dad badan oo aniga aan ka mid ahay oo da'dayda ah ama igu dhowdhow ama iga waaweyn intaba ay aad u xasuustaan macnaha ay leedahay. Iyo maanta markaan waalid noqonnay ee bisha aakhirkeeda nala weydiiyo muxuu ahaay $10, $15 ama maxaan ku rahday $50 oo jaamacaddii ah, yacni iyo sidaan annaga wax kusoo barannay oon ku nimiday. Marka labadaa la isbarbar dhigo ayaa waxaa ka soo baxaya runtii waxa ay tahay xaqiiqada dhabta iyo muhiimadda uu leeyahay public schoolka. In meel la yidhaahdo public school oo hooyada maxaan ku rahdaa IDP-ga ku jirta ama hooyada Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa tabarta daran ee faqriga iyo dhibaatada barakacu haysta, maxaan ku rahdaa ilmaha inta guriga kaga tagta saakay u qaraab tegaysa ee cunugiyo gadaasheed wuxuu doono sameeyey, meeshuu raba ka dhacay, cidday doontay inta wadatay waxay rabta u sheegtay oo maskaxdiisii muxuu ahay waxay doonto gelisay, caawa iyada oo waxoogaa yaroo muxuu ahay la cuno u waddo un usoo noqonayso ee berri haddana meeshii ka bilaabaysa ee aan cunugii ka warqabin meeshuu ka baxay, waxa uu baranayo, cidda maskaxdiisii qaabaynaysa oo dib muxuu ahay u sheebgaraynaysa aanan la garanayn. Waa waxa aan soo marnay 22-kii sano oo saas u soo socday. Maanta marka 22-kaa sano howshaa soo socotay oo la gooyey oo la jaray waaye oo carruurteennii iyo jiilkii cusbaa loo jeediyey meesha hadda wasiiraddu ay tilmaantay ee ah xildhibaankii iyo dhakhtarkii iyo siyaasigii iyo injineerkii iyo madaxweynihii berri inaan maanta muxuu ahay diyaargarayntoodii iyo ka shaqayntoodii oo muddadan dambe aanan ka shaqaynin inaan maanta u jeesanay inaan ka shaqayno. Mashruuca aada dugsiyada aad iyo aad ayuu marka qiimigaas weyn u leeyahay. Waxa dowladdaana ay qabatay waxa ugu qiimiga badan oo ugu macnaha badan ayuu runtii yuu ka mid yahay. Marka mashruucan waxaan leeyahay hambalyo wasiiradda iyo tiimkeeda la shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha saaxiibada ah ee garab ka geystay ee ku mashquulay in hawshaasi ay sidaa muxuu ahaay loogu riyooday ay u xaqiiqowdo ay noqoto dhab. Aad iyo aad ayaan arrintaas usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan ku hambalyeynaynaa 3da sano ee soo socota in 1 milyan oo arday ay iskuulka ku noqdaan oo tiro aad iyo aad u badan ah. Xataa marka dib loo eego taariikhdeenni tacliinta iyo taariikhdeenni ardaydeenna iyo tiradoodii iyo waxooda marka dib loo eego waa tiro badan. Laakiin waxaan hubaa Soomaaliya 22-kii sano haddii ay sideedii dowladnimadeedii jiri lahayd soco lahayd, maanta tiro aad uga badan intaas ayaa iskuulaadka joogi lahayd. Laakiin meeshaas in laga bilaabo uun taargetgarayno 1 milyan oo arday oo aan 3da sano markay noo dhammaato aan 5 milyan oo arday kale aan taargetgarayno inaan iskuulaadka ku celinahay muddo gaaban, soo noqosho dhow oo muddo gaaban awaa. Inkasta oo ardayga maanta aan iskuulka aan laga register garaynayo meel Soomaaliya ka mid ah aan arkayno 12 sano, 16 sano, 18 sano kadib muxuu ahaay mirihiisa aada loo taaban karo. Laakiin waxa immediate-ka maanta ka badbaadayna waa maxay? Xoogaga yacni sharta ah ee Soomaaliya ka jiraah ee ilmaha naga qaatay inaan ka soo dhiganno oo aan ilmaheenni ka soo ceshanno oo aan ilmaheenni u jeedino muxuu ahay jihadii saxda ahayd ee caalamka iyo ummadaha adduunka ay u jeedayeen inaan u jeedino. Midda maanta immediate-ka degdega ah oo aan gaarayno waa middaas. Laakiin wiilkaa iyo gabadhaa maanta la geeyey inuu dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, waxay nooga baahan tahay waqti kale oo laakiin commitmentigeedii iyo aasaaskeediina maanta aan hayno. Barnaamijkan aada dugsiyada yacni muhiimadda uu leeyahay, gabadhaa halkaa ku sawiran ee halkaa ku qortay batati, yacni waxay ka soo gudubtay nolosha meelay ka soo gudubtay inaanay waxba qori karin, waxba akhri karin, waxa yaalana aanay ogeyn, adduunyadan aanay la socon karin, horumarna aanay gaari karin, wanaag adduunye iyo mid aakhira mid ay gaari karta aanay jirin. Qofka intaas kari karila nolosha aad ugu dhiban yahay, waana soo aragnay. Laakiin waayihii hore iyo noloshii hore qofka intaa aan kari karin si uu u noolaado iska sahlanoo badanaa jirtay.
Laakiin adduunyada casriga maanta, qarniga 21aad, qofkaan intaa kari karin noloshu way ku dhib badnaanaysaa, aad iyo aaday ugu dhib badnaanay. Adduunyadii waa isbedeshay, noloshii oo dhammaa aqoon noqotay. Marka qofkaan aqoon lahayn oo mashiinka hadduu soo gato aan muxuu ahay leafletkiisa aan akhri karin, oo dhakhtarku hadduu muxuu ku rahdaye waano iyo talo uu bixiyo aan akhrisan karin, oo wadaadku haddii muxuu ahay wacdi uu meel ku qoro aanan akhrisan karin, waad dareemi kartaa muxuu ahaaye bilowgii waaye laga sii socdo oo maxaan ku idhahdaaye e-world adduunyadan muxuu ahaaye noqotay electroniga ilaa laga gaaro noloshu maanta sidaasay noqotay. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynaynaa intii qabatay. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waa arrin yacni dhinaca kale fududaynaysa la xisaabtanka dowladda iyo wasiirada. Yacni derbi yaraan inta ka dhisay ninka uu waxqabadkiisa yahay ama wasaaradda ama hay'adda iyo midaanoo kale 1 malyan oo arday ayaan iskuulaadka ku celinay, way kala duwan tahay. Ama aan rabnaa inaan ku celino maanta 1000 macallin oo 330 ka mid ahay shalay eedaan u malayna tababarkii loo xiray oo gobollada iyo degmooyinka muxuu ahaay loo kala qaybiyey oo weliba la yidhi meel walba ha laga jiro, iyo barnaamijkii shantii mashruuc oo yaryareyd oo ayaduna dowladdu ay qaabaysay oo socda oo degmo kastaahi degmooyinka dalkoo dhan wax ay ka siman yihiin, minimum wax ay ka siman yihiin oo ugu yar inay degmo kasta ay yeelato oo iskuul ay yeelato, hal iskuul ugu yaraan, saddex, afar, shan iskuul ay degmadu yeelan kartaa, laakiin hal iskuul inay yeelato, hal rug caafimaad ama bar caafimaad inay yeelato, hal ceeloo dadka degani biyaha ka cabbaan, biyo nadiifa ka cabbaan inay degmadu yeelato, iyo maxaan ku rahdaa xaruntii maamulka inay yeelataa, iyo saldhigii police station. Shantaas mashruuc degmo kasta inay yeelataa, iyo isku noqoshada iskuulka. Halkaas milyan waxaan aad iyo aad u rajaynaa oo aan aad iyo aad ugu han weynahay 3 sano ka hor inaan targetka ama hadafka ah 1 milyan inay iskoolaadka joogaan 3 sano ka hor inaan gaari karno. Haddii aan isku geyno intaasoo waxyaabood oo iskaabaya oo dhinaca kale ahi uu ka socdo howl aad u culus oo amnigii iyo soo celintiisii ah, oo dhinaca kale ay ka socoto howl aad u culus oo samayntii iyo dhisidii maamuladii iyo mas'uuliyaddii maxaa u degaanada, degmo, gobol, dhammaan kor u sii socdo, dowlad goboleed, jamhuuriyad, saas ay wixii u wada socdaan. Waxaan is leenahay Soomaaliya ama hadda ay dhinacii saxda ay ujeedaa oo ay qaaday halkii tallaabo oo 1000-ka kilomitr safarkii ahaay tallaabtii ugu horreysay amay qaaday maanta oo jihadii ay u jeesatay ayaan is leeyahay. Laakiin waxaase waxay naga rabtaa dadka Soomaalida haddaan nahay inaan xaqiijino oo aan dhab ka dhigno. Aragtida maxaan ku ihahdaye aada iskuulka kuma salaysnaa event inta xadath la soo ururiyey ee meel lasu keenay hal mar waa maanta lanjigaray, waa dhammaatay, waa lagu kala tega ma aha. Waa barnaamij salka ku haya istaraatiijiyad fog oo uu leeyahay maxaan ku rahday tacliinta dalkan ay leedahay. Ciya ayaa loo cilo dhaamiyaa ayaa Soomaalida miyiga lagu maamaahi jiray. Qof haddii uu dhibaataysan yahay, hadduu iska aamuso, uu shib iska yaho, dhibaatadiisa uu hoosta ula jeesto, ula joogo, yaa u kaalmaynaya? Lamaba ogaba in uu muxuu ahaay dhibaata haysta. Laakiin markuu war dhibaatadaanaan qabaa, hala ii kaalmeeya, meeshaanaan galay, halkaanaan imiday, waxaanaan qabsaday, waxaana waa iga dhiman yihiin markuu yidhaahdo, cid u kaalmayso orod iyo orodaa lagu helaya. Annagu markaa hadda dowladdeennu waa aad iyo aaday u tabar daran tahay, laakiin dowladdu waxay la timiday initiative-ka ahaa inay cilo dhaamiso, tiraahdo war waa xanuunkaana ahayo, intaana waa qabsaday ama waa qabsan karaa, intaana waa u baahana. Marka waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo hay'adihii ka qayb qaatay barnaamijkan. Dowladduna qeybteeday la timiday, waana sii ballaarinaynaa mar walba dowladda qaybteeda labaad. Waxaa ka mid ah caalamku wuuna kaalmeeyey initiative-kan inuu socdo, aad iyo aad u kaalmo weyn caalamka iyo hay'adaha caalamka uga geysteen iyo dowladaha intaba. Annaguna inta aan la imaan karnaa la nimiday. Matalan $100 oo stipend ah ama salary in la siiyo ayaa caalamku intuu isku tegay noo ogo oo nagu kaalmeeyey.
Lacag aada u badan waaye $100 in macallinka la siiyo. Laakiin duruufaheenna gaarka markaan fiirinay, annaga isku noqonnay, $100 waa lacag fiican, lacag badan, laakiin macallinka Soomaaliga iyo nolosha maanta Soomaaliya ka jirtaay kuma filna. Yacni ma aha salary aada u weyn oo muxuu ahaaye qofka macallinka ku qualificationka ahi shirkadda u shaqeeya ama meelo kale oo ka tirsan uu qaato ma aha. Laakiin haddana waxaan rabnaa minimum inta ugu yaro uun aan dhihi karno macallinka iyo carruurtiisa amay muxuu ahaaye qadayo quraacasho ay ku heli karaan inaan helno. Marka dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay 100 kale inay ku darto ayadana, oo macallinka uu qaato lacag $200 ah. Waa lacag yar, weli kuma filna, ma badna, laakiin dowladdu intaas ku dartay. Maalinta dambena dowladdu intaan ka taag badisana macallinka muxuu ahay lacagta waa u kori doonaa. Laakiin intaas waxaa ka sii muhiimsan mujtamaca bulshada uu macallinka u yahay ayaa laga rabaa ayaguna inay contribution. Macallimiinteenna dugsiyada dhaqan waxaa ahaan jirta magaalada hadda way isbedeshay, laakiin baadiyaha markaan joogno cunuga 114 markuu dhammeeya macallinka qaalin lo'a ama muxuu ahay qaalin geela la sii jiray, soo maaha? 114 cunug inuu dhammeeyana 2 sano, meelaha qaarkood 3 sano inay ku qaadataa laga yaabaa. Oo macallinka intaas muxuu ku sii jirayaa? Waa marka macallinka beeraa loo tacbi jiray, beertii macallinkaa la tacbayaa maanta inta la isku tagaa loo tacbaa. Macallinka xoolaha waa loo xoolo gooyaa, xoolaha u daaqa oo reerkiisa iyo carruurtiisa ay ku noolaadaana la siiyaa. Sidaasuu macallinku awood ugu helaa ilmihii inuu fadhiyo, dhex fadhiisto, qur-aankii baro oo sugo cunugani inta uu muxuu ahay ka dhammaynayo qur-aanka. Markaasna qaalin haddii la siiyo, ciddi aan heli karin ama kii agoona ama waxaas iyo ciddii karana lagaba cafiyo ma loo haysan jira. Bulshada iskuulaadku ay ku yaalaan ee degaanada, degmada, gobolka, tuulada jooga ee macallinka ardadooda uu waxbarayahay mas-uuliyadaa ka saaran. Dowlaa gacan dheer oo macallinkan keentay oo lacag siisa ma aha. Dowladdu waxay ka shaqaysay macallinka horta inuu degaan ahaado, oo kunkaas macallin jamhuuriyaddoo dhan ayaa loo qeybiyey, meel kasta imtixaan lagu qaaday, meel kasta muxuu ahay laga recruit gareey oo laga qoray. Laakiin haddana mujtamaca, bulshada, hooyada iyo aabbaha cunuga dugsiga u dirsaday, kooda awooda ama tooda awoodaa waa inay macallinka muxuu ahay wax lala garab istaagaa oo deeq lala garab istaagaa oo muxuu ahay mashaakilaadkiisa gaarka uu qabo la eegaa oo la ogaadaa oo la xalliyaa. Mushkilo caafimaad uu qabi karaa, mushkilo qoys uu qabi karaa, mushkilo muxuu ahay magaciisa uu qabi karaa. In la ogaado oo lala garab istaago macallinka. Kii aan karinhayn lamaba haystaba, ma saarno waajibkaas, laakiin qofkii kari kara oo ilmihii iskuul u diray oo muxuu ahay tacliinta free ah cunugiisa uu helayo. Sidii aan ahaan jirnayna, yacni dhammaanteen annaga waxaan kusoo wada kornay sidaa tacliinta noocaasaan kusoo kornay. Waalidkeen investmentgoona geliyo ugu weyn waxay ahaydeen uniformka in naloo gado iyo buugga wax lagu qoro, notebook iyo qalinka in nala siiyo. Xataa textbookna dowladdan sii jirtay, textbook xataa dowladdaa keeni jirtay. Muxuu ahay grade 1 markaan ahay waxaan xasuustaa iyo grade 2 iyo book Cali iyo Caasho la dhihi jiray, English spellingka lagu baran jiray oo wasaaradda tacliintu ay qortay ayaana naloo qaybin jiray, ayaana la sii jiray. Yani meeshaas laga soo bilaabo ilaa jaamacaddii masters degree aan ka soo qaatay, anugu walaxan dowladdu i barin sooma baranin, iyo fursad aanay dowladdu isiinin ima soo marin. Marka maanta meeshaan aan joognaay meeshaasaan ka nimid. Marka grade 1 ardayga dhiganayo iyo midka PhD dhiganayo dowladdu inay kafaalo qaado, ay dirto, ay waxbarasho siiso oo ay muxuu ahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba ku siiso iyo inta wax baranayo. Yacni waxyaabaha aad cajiibka oo amugaan soo xasuusto yani igelinaysa waxay tahay qada iyo quraac iyo casho, sariir nadiifa oo goglan oo maracad ay saaran tahay, iyo bisha markay dhammaato oo beese lagugu darayo. Yacni waa yacni adduunyo tagtay oo haddana inaan soo celinaayo aan kari karno, laakiin waqti nooga baahan iyo dadaal dheeri a nooga baahan. Ilmaheena yaryarkaa inay noloshaas helaan ay dib ugu noqdaan waan ka shaqaynayna haddii Alla yidhaahdo, waana waajib umada. Fursadda mustaqbal Soomaaliyeed oo qurux badanne taasaa naga xigto. Shicirkii muxuu ahay wasiiradda ina xasuusinaysay, dalaa'ilkiisa iyo caddaymihiisa adduunyada korkeeda ay wada saaran yihiin oo wada garanayna taariikhda ummadaha kuwa ugu qanisan oo ugu khayraad badan oo lacag ay bangiyada u buuxdaa iyo kuwa aan waxba khayraada aanan haysanin Oo aad u kala sokoreeyo, kuwii hantida badan haysteen ay hoos joogaan, kuwii kalena ay kor joogaana badan. Waa maxay? Maxaa kala sarraysiiyey? Dad tamarta aadanahoo la horumariyey ayaa kala sarraysiisay. Marka Soomaaliya haddii ay khayr leedahay iyo barwaaqo dhulka ku jirta ay leedahay iyo waxaanoo dhan, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay noo keenay, waana nimco dhammaanayso, renewable ma aha. Waad garanaysaan betroolka, gaaska, maxaan ku ihahdaa, dahabka dhulka laga soo qoto, waxaasoo dhan wax oo dib usoo tarmo, soo cusboonaado maha. Waa un wax weel ku jiraahay, intay doonaanba gacanta Ilaahay waa balaa, waa weyn tahay, intay doonto hala ekaato, laakiin way dhammaanayaan, waa wax dhammaanayo. Halkii, maxaan ku ihahdaa, dhibic oo laga qaadaaba waa sii naaqusaysaa, maalin dambe way dhammaanay. Laakiin waxaa muhiim ah waxa aan dhammaanaynin oo Ilaahayna siiyey inaan xoogga saarno, oo ay ugu horeyso tamarta aadanaha, qofka bini aadamka mustaqbalkiisa, horumarkiisa. Qofkaas bini aadamka wuxuu xaqiijin karaa, uu suurtogeli karaa inuu waxyaabaha kale aan dhammaanayn. Xooluhu ma dhammaanayaan, kalluunku ma dhammaanayo, beertu ma dhammaanayso. Yacni waxa aan dhammaanaynin in aan baranno, aan ka shaqayno. Laakiin intaan shirkada ajnabi u yeerano, batroolka noo soo saar, beesadana bangiyada noo dhig, annaguna baabuurta qurqurxan aan wadanno, meel waddo horay qofkii indhadheeroo caqlila u jeeda waa inay horay hore ka xiran tahay, waddo dheer weliba fog oo muddo dheer aad kusii soconayso oo horeyna ka xiran, inaad ka soo noqotidna ay aad iyo aad kugu dhib badnaanaysa. Waay maanta maalinteedii la joogaa. Soomaaliya way garataa, waanay aragtaa, waanay ka shaqaynaysaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale, wasaaradda iyo agaasinka gaarka tacliinta muxuu ahaaye qaabilsan intaba horta waxaan leeyahay hambalyo, meelaad soo gaarteen. Waxaa kaloo ayagana aan bogaadinaya, aan hambalya leeyahay hay-adaha caalamka iyo dowladaha iyo saaxiibada Soomaaliya weligoodba soo garab taagnaay, welina sii garab taagan. Waxaan isleeyahay markaan ayaguna hawshoodu way fududaatay, waanay qurxonaatay, lianna waxay heleen partner la shaqayn karo oo wax la garan karo oo u keeni karo waxa Soomaaliya u baahan tahay, aqoonsan kara, soo saari kara, la imaan kara waxa Soomaaliya u baahan tahay iyo sida loo dhaqangelinaayo, oo shaqadoodii in badanoo ka mid ah culayskeedii ka qaadayo ayay haystaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loola shaqeeyo, xoogna ha la saaro wasaaradda, ka wasaarad ahaan, ka institution ahaan, in ay himilooyinkaas waaweyn ee soo socda inay maarayn karto, ay maamuli karto ayaan ka codsanaynaa, caalamkuna inuu xoogga saaro. Aad iyo aad ayaan mar kale mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Maanta waa maalin taariikhda Soomaaliya ku qormaysa, maalintii ugu horreysay ee la launch gareeyey ee la dhaqaajiyey dugsiyo dowladda ay leedahay. Dad badan samafalayaal ah, wanaagsan, maxaan ku rahdaa, kheyrqabayaal ah ayaa tacliinta soo kaalmeeyey oo Soomaali iyo muxuu ahay caalami intaba leh. Kuwaasina waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, meelaad soo gaarsiiseen, kabkiinana weli waa loo baahan yahay, sii kaba oo muxuu ku rahday dhaqsi ha uga caajisinana inta Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagayso, ay ka waxaynayso. Markaan saas leenahay, ma challenge la'a, ma taxadi la'a, ma caqabada la'a, howlo badanaa yaallo. Tacliintaasi tacliin quality leh oo magac leh oo adduunyada la tartanta inay noqotaa hibe ayay dadkeenu u leeyihiin in ay si sahlan, waxa uu terminologyga ama luqadda tacliinta lagu yihahdo quick learners, yani dad si sahlan oo deg dega wax u barta waaye marka ay fursadda la siiyo. Dalkan oo 20 sano dowlad la'aan ahay, dadaa wax ku bartay ilaa PhD ku gaaray. Waa wax aan meelo badan oo adduunyada ka mid oo khilaafaadku ay ka dhaceen aanan ka suurtagal ahayn. Soomaalidu waa dad haddii fursadaha la siiyo, fursadihiina caalamku in badanoo ka midana wuuna siiyey. Dowladdiina maanta miisaankeedii iyo culayskeedii dowladnimo iyo waajibkeedii dowladnimo way la timiday, meeshana way kasii wadi doontaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Taariikhdeenna dhoweyd ee na soo martay waa maalinta aan ugu qurux badannahay oo aan mustaqbalkeennii qaabaynayno oo aan bilownay, u jeesanay jihadii saxdaheed. Nin walba iyo gabar walbaahi waxa ay mashruucaas ku darsan karto ha ku darsanto, waa wanaag adduunyo iyo wanaag aakhiro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed dhammaan. On the other hand, I would like to say congratulations to all our partners, agencies and countries and organizations who always have been standing with Somalia in this effort of improving the quality of the life. The basics of improving the quality of life, number one, is the education. Then comes others, including the health and everything.
So I would like to say thank you very much for your unwavering support for the past 22 years that you all have been giving Somalia to prove that Somalia re-emerge again its own. I'm very glad today that all this good work that you have been doing in the past 22 years, and you have been partnering with the Somali people in doing all this. And I know that many internationals who just came to Somalia for one intention, to reduce the suffering of the Somali people, has sacrificed their lives and their freedom here in Somalia. We know that, we will not forget that, and we appreciate that level of sacrifice from our international partners. And we are very much grateful about that. And I say thank you very much on behalf of the Somali people. Today you have a real partner that's committed, willing, and capable at a certain acceptable level. So now I think your work will be much, much easier than it was used in the past. And I would like to emphasize on your part, now your support should be focused or take as a cross-cutting issue in all your assistance, in all your intervention, the state building issue, the state institution building issue. If you don't have a solid ministry that can run the system, then the support will always be limited. The support will always be having so. I would have liked to be with you all the day and share with you and listen to you, but unfortunately for other previous commitment, including a trip to somewhere, I'm leaving you. But I say congratulations and thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Aada dugsiyada aada waa ololaha dib u soo nooleynta dugsiyada waxbarashada ee dooliga ah oo agaasinka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed. 100,000 oo carruur ah ayaa aadaya dugsiyada laga bilaabo 8-da bisha sagaalaad ee 2013-ka. Aada dugsiyada aada waxaa ka faa'iideysanaya 1 milyan oo carruur aan fursad waxbarasho hore u helin.
Ilmaha Soomaaliyeed dartiis hal mar inaan u midoowno, wax walba xagga dhiga, aan isku hehaysana Soomaaliyeed.
Xuquuqda barbaarinta ubadka waxaa ka mid ah inaad geyso goobaha waxbarashada. Tacliinta aad barto ilmahaagu waxay berito anfacaysaa nafsadiisa, taada iyo weliba tan bulshada.